Goluhu wuxuu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargeliyo in wadahadalladii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socday 13-kii ilaa 15-kii bisha May 2026 ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka, ay fashilmeen sababo la xiriira in madaxweynihii hore iyo maamulkiisu ay diideen heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hannaan kala guur loo dhan yahay, is-afgarad qaran, mas'uuliyad wadaag, si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha oo ku ekaa maanta oo ah 15-ka May 2026. Goluhu wuxuu wadahadallada uga qayb galay si niyad sami ah, mas'uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore wuxuu doortay waddada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee ah in muddaxileedka madaxweynuhu uu ku ekaa maanta oo ay bishu tahay 15-ka May 2026, si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 91aad. Sidaas darteed, goluhu wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si loo ilaaliyo sii socoshada hay'adaha dowladda loogana fogaado firaaq maamul, goluhu wuxuu aaminsan yahay in xukuumadda federaalka ah ay muddada kala guurka ah ku shaqeyso mabda'a awood fulineyd oo xakamaysan, kuna ekaado howlo farsamo iyo maamul socodsiin, iyagoo ay ka reeban tahay go'aano hal dhinac ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda, dastuurka, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka digayaa in tallaabooyinka halka dhinac ah ee madaxweynihii hore ay sii kordhin doonaan xiisadaha siyaasadeed, dhaawicina doonaan sharciyadda dastuuriga ah, isla markaana wiiqi doonaan midnimada iyo xasiloonida dalka, xilli Soomaaliya ay wajahayso khataro amni oo culus oo ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Goluhu wuxuu si nabad ah oo sharci ah uga hortegayaa in Xasan Sheekh uu dalka kusii hogaamiyo xukun aan sharci iyo heshiis siyaasadeed midna lahayn.